Howlgalkan qorsheysan ayaa waxa uu ka dhacay tuulooyin hoos yimaada deegaanka Daynuunay ee ka tirsan gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada sideedaad qaybta 60aad oo garab ka helaya ciidanka maamulka Koonfur Galbeed, ayaana howlgalkan si wadajir ah u fuliyay, iyagoona markaas si gaar u beegsaday xubno ka tirsanaa maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, kuwaas oo la sheegay inay isku urursanayeen tuulooyin hoos yimaada deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Tuulooyinka howlgalka sida gaarka ciidamada ugu fuliyeen ayaa kala ah Kuurorooge iyo Dhambalka, kuwaas oo dhammaantood hoos yimaada deegaanka Daynuuna ee gobolka Baay. Saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa sheegay in howlgalka lagu burburiyey xarumo muhiim u ahaa maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaas ay ciidamadu ay howlgalka ay ka fuliyeen, kuwaas oo la sheegay inay u adeegsanayeen abaabulka falalka amni darrada ah. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ujeedada howlgalka ay ahayd xaqiijinta amniga si markaas maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga dhumaaleysanayaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ay saraakiishu ay hoosta ka xariiqeen intuu socday howlgalka ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab ee laga fuliyey deegaanada hoos yimaadaha Daynuunay lagu dilay maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo markii ciidamada ay ka warheen xogtooda isku dayay inay ka baxsadaan, hase yeeshee halkaas lagu dilay, sida ay saraakiisha ay warbaahinta u sheegeen. Waxay sidoo kale saraakiisha ay xuseen in shacabka deegaanka ay si wanaagsan u garab taagan yihiin ciidanka, taas oo saashay baleen in howlgalka lagu fuliyo si hufan oo dhibaato aysan kasoo gaarin dadka shacabka ah. Inkastoo saraakiisha ciidamada aysan sheegin tirada maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee lagu dilo howlgalka, haddana waxa ay xuseen in howlgalkaas uu ahaa mid maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab khasaare xoogan loogu geystay, siday hadal ku dhigeen. Deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxaa howlgalla isdabajooga ka wada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona howlgalladaas yihiin kuwa lagu beegsanayo saldhigyada iyo fadhiismaha maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.